Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkeen Muridi. Akhyaaray, bal aan tagna magaalada New York oo uu ka socday yacni tartan adag oo lagu jiro cidda asbuuc ka bacdi noqon doonto mayarka magaaladaasi weyn ee ah xarunta ama enjinka dhaqaalaha Maraykanka. Caalamka oo dhan isha lagu haya cidda ku guuleysan doonta. Ma inankaas dhalinyarta ee muslimka talow majaraha u qaban doona, mise ninka kale ee ku xigee Cuomo, Andrew Cuomo, rugcadaagaas ayaa wacdara dhigi doona? Bal kaaliya public opinionka, ra'yi caamka oo microphone lala maray hadda si ay u kala horeeyaan yani tartanka loogu jiro madaxtinimada magaaladaasi New York. Fadla inta ka horeysa la share garay videoga saaxiibada, share ku dhufo oo like inoo saar, haddaad cusubtaa subscribe ku dhufo adigoo mahadsan. War waaya, wallaahi tartan adag oo yani hardanka loogu jiro aad yaabayso, oo ninkii muslimka ahaa wax walba lagu sameeyey, dhiiqo walba lagu tusi, si walba loo caayay, si walba laisku dayey maarata dadka in laga fogeeyo, la argagax geliyo. Laakiin bal waxay dadku dhaxeen, bal kaali aan fiirino ninkii Cuomo ee isaga ahaa ninka challengerka weyn ee maarata ku haya cadaadis weyn, mar hadduu yahay nin magaciisa aada loo yaqaano oo ahaan jiray barasaab maarata New York ka ahaan jiray, aabihiina barasaab ahaan jiray, governator ka ahaan jiray, family la yaqaana ahaa mugta oo dadka lacagta lena ay support gareeyaan isaga. Bal kaaliya lacagtii lagu soo daldalayay ninkaas maxay u qabatay talow? Bal kaaliya markaa doorashada si loo kala horeeya shanta xaafadood ee magaalada New York aan fiirina. Marka hadda waxa isugu soo haray waa saddex nin: ninkan Zohran Mamdani, saddex musharax, ninka Andrew Cuomo iyo ninka kale ay dhahaan muxuu ahaa Sliwa, Curtis Sliwa, oo isagana Republicanka. Mamdani waa taqaanaan, Zohran Mamdani Dimuqraadiga. Ninkan ay dhahaan Andrew Cuomo waa nin madax bannaan hadda, sababta ah doorashadii xisbigii Dimuqraadiga oo awal ka tirsanaa uu rabay inuu kusoo baxo waxaa kaga badiyey Mamdani bishii Juun. Marka saddexdan ba hadda Cuomo oo weli harila oo raggii taageeri jiray, tujaarti Yahuud iyo u badnaa, wixii dabada ka riixayaan, iyo ninkan xisbiga Republicanka oo isaga intaa lagu hayo niyo adiga ka baxa tartanka, wax walba loo sheegay, si walba loola hadlay, markuu diiday hadda isagana cayba lagu bilaabay ninkan Republicanka Sliwa, Curtis Sliwa. Waxaa la rabaa hadduu ninka tartankaasi ka baxo, dadkii isaga u vote gareyn lahaa waxaa laisleeyahay ninkan Cuomo bay kusoo biirayaan, laakiin ninkaasaa ka madax adeygay, yani maya, kama baxayo tartankaasi, waa arrin mabda'a, principle, inaan ka qayb qaato. Haye, see loo kala horeeya hadda? Waxaa loo kala horeeya waa tan. Aan ku bilaabna bal magaalada Bronx. Bronx waa magaalooyinka dadka danyarta, dadka fuqarada yani iyo dadka kale muhaajiriinta ay ka buuxaan ee magaaladaas maaragtay New York. Waxaa leeyahay Zohran, saad arkaysaan, boqolkiiba wuxuu haystaa 44 ayuu ku hogaaminayaa. Cuomo wuxuu haystaa 36 iyo 6, halka Sliwana uu 15.9 isaguna soo cararaya maaragtay. Marka magaaladaasi yani waxaa lagu leeyahay waxaa taabtay appealkii, yani waxyaalihii ku dhawaaqay ninkan maxaa Zohran oo ah warheedhe basas free aad helaysaan, maceeshada raashinka ma supermarketyaan samayn doonaa oo maarata waan kabi doonaa oo khudaartii wax noocaasa, childcareka ciyaalka marka lagu hayo oo kale maarata sidoo kale waa la kabayaa. Maxaa ku haray? Basasku free bay noqon doonaan, kirada maarata waa la xakameyn doonaa, ijaarka nimanka landlordada guryaha iskale ijaarku mar walba kor u qaadi maayaan, waa la xakameyn doonaa. Waxyaalahaasa maaragtay runtii soo jiitay dadka danyarta ee magaaladaasi maaragtay ku dhaqan yaa Bronx, oo saan soo sheegay ah magaalada ugu caydhsan maaragtay ugu fakriga badan New York. Magaalada ku xigta aan fiirina bal aan tagno Brooklyn. Brooklyn waa taqaanan, waa xarun dadka Yuhuudda aad ugu badan yihiin oo malaha dad nus milyuun ka badan Yuhuuda, ilaa 600,000 baa la sheegaa oo Yuhuuda ilaa halkaasi ku nool yihiin. Yuhuuddaasi odayaashooda, dadkooda waaweyn, overwhelmingly majoritygood ninka Cuomo bay taageersan, Andrew Cuomo. Laakiin dhalinyarta lagu leeyahay, dhalinyarta ayaa xaggan waxay usoo jabeen majoritygoodii dhalinyarta xagga ninkan maaragtay Zohran Mamdani, ninkan muslimka. Waxaad moodaa marka loo fiirsho dadka waaweyn iyo Yuhuudda, yani dadka yara cusub inay xoogaa fresh yihiin oo wax cusub iyo isbedel iyo jecel yihiin oo maaragtay arrimaha waalidiintooda aad u xiiseeyaan ah Israa'iil iyo taageeradeeda iyo maarata iyo inayna yani cuqdad weyn ka qabin maarata malaha muslimiinta. Marka waxaa lagu leeyahay majoritygooda xaggaas dhalinyarta u badan yihiin mogtahay. Marka Brooklyn waxaa la rajeynayay ninkan Cuomo inuu runtii ka helo taageero weyn, laakiin waa la yaaban yahay maaragtay. Waxaa la leeyahay boqolkiiba laba hadda iyo soddon buu haystaa keliya, halka ninkan Zohran uu haysto 48.7, ninka Sliwana 14.6 maaragtay. Intaasay kala marayaan. Waa yani public opinionkii ugu dambeeyey waxaan sheegaya ra'yigii maaragtay dadka ra'yi caamkii marka la dhex maray, microphone la dhex maray.
Siday dadku rabaan inay u vote gareeyaan. Yani voteku waaba bilaawday hadda, dhowr cisho waa socdaa. 25-ka bishan filaya ayaa la bilaabay. Dadka boostada kusii diraya, sii diraya ayaan rabin buuq ama waqti aan u hayn inay meesha tagaan, maaragtay, laga vote gareynayo maalinta la vote gareynayo ah filaya 4-ta bisha soo socotay November maan filaya. Marka Manhattan aan tegno, xaafadda saddexaad see loo kala horeeya? Xaafadana Zohran ayaa xoog ugu horeeya, 49.1% ayuu maaragtay ku hogaaminayaa. Waxaa ku xiga ninka Cuomo sida caadiga 32.4. Waxaa ku xiga ninka Sliwa Republicanka ah, maaragtay, ay diidan in uu ka tanaasulo musharaxnimadiisa oo markaa uu caawiyo Cuomo, oo isagana 9.9 maaragtay. Marka Manhattan waxaa lu leeyahay muxuu ugu xoog, yani xoog ugu yeeshay ninkan Zohran? Waxaa lagu leeyahay sababta waxaa weeye jaamacadaha ku yaala ku badan, jaamacadahaasi dhalinyarta ka buuxa, dhalinyartuna overwhelm majoritygooda waxay taageerayaan si xoogan, yani Zohran ay taageerayaan. Arrimaha diinta iyo dhaqanka iyo waxyaalaha badanaa dadka ka dhex guuxaya iyagu maaragtay macna saas weyn uma sameynayso. Waxay doonayaan wax nolosha ka caawiya, waxay doonayaan siyaasad horumar leh oo progressive waxay dhahaan, maaragtay, isbedelo leh maaragtay. Waxay doonayaan ummadda la isku soo dhaweeyey, wax kala qeybaya uma baahna. Waxay rabaan dee basaska afriga iyo ijaarka maaragta la xakameeya iyo maaragta waxyaalahaas iyaga ka dhex arkaan dantooda, moogtahay. Marka Queens waa meelaha ugu khatarsan xaafadda, waa xaafadda aan yacni la saadaalin karin baa layidhi. Saddexda nin ba ay taageero ka haystaan, inkastoo hadda uu ku horeeya ninkan Zohran 39.7% uu ku hogaaminaysa arkaysaan, Cuomo 33 maarata soddon andhehe iyo dhibic 3% iyo Sliwa oo 21.6%. Marka halka aad ka fiiriso saddexdu waxay kala heleen, yani macno weyn bay sameynaysaa. Sliwa hadduu ka dego oo ka haro doorashada oo dadkan isaga taageera majoritygooda, maaha macquul maha inay dhammaantood Cuomo u tagaan, laakiin haddii uu hadda ka baxo waxay aada u caawinaysaa leeyahay majoritygooda waxay tegayaan Cuomo. Waa sida dadka bilyaneerada, dadka lacagta leh ee intaa u dhawaaqayeen ninkan ee baaq ugu dirayeen Sliwa: "War ka har doorashada, war ka har, war ninkaad caawinaysaa muslimka, war ka har," oo lacaga iyo laaluush iyo wax walba laisku dayay. Markii la waayey, la kari waayey, ayaa hadda waxa lagu bilaabay 2 isbuuc lasoo dhaafay in la caayo, ya caayo oo laleeyahay maarata ujeedooyin kaluu wataa ninkanuu la shaqeynaya baxay, wax walba lagu yiri maarata. Xaafadda Queens waxaa lagu leeyahay, saan isoo sheego, waa xaafad adag runaantii in la saadalay cidda maaragtay kusoo baxaysa. Waxaa lagu leeyahay cidda ay raacdana waxaa macquula qofka ay raacdo in uu ku guuleystaba maarata doorashada. Xaafadda cidda raacdo waa yaab sida la sheegaya nimanka mataqaanaa u dhunduleela xaaladaha maaragtay doorashooyinka ka dhaca New York, oo dadku leeyihiin doorasho noocan oo kalea xamaasadaa leh oo saa lagu hardamayo, lagu dagaalamayo, maarata abidama soo marin bay kuleeyihin. Qaarkood way yaaban yihiin runtii. Marka yarkan dhalinyarta muslimka ayaa xiise weyn u sameeyey. Yani lama filin qof muslina in magaalada intaa leeg ee New York uu runaantii musharax usoo noqdo, inkastoo magaalada London ba hadda saddex jeer la doortay nin muslina ya isku xigta. Haddana magaalada kale caalamka ugu weyne maarata New York ee 8.5 miya lacag dad almost 9 million u dhow ay ku nool yihiin, oo ah lafdhabarta dhaqaalaha maarata Maraykanka, yani inay doortaan qof muslina yani waa wax aad iyo aad u weyn oo siyaasadda Maraykanka wax weyn ka bedeleyso, muslimiinta dhiirigelin weyn u sameynayso, cuqdadii iyo ku jirtay dhalinyarta iyo cabsidii iyo wixii maaragtay ya xargaha goosanaya dhalinyarta muslimiinta ee dhammaantood oo noqon doona musharaxiin, yani arki doonaan ninkaa markay arkaan yani muslimka oo guul weyn kasoo hooyey, mogtahay. Waxaa noogu dambeeyaan filayaa tan Staten Island. Waxaa lagu leeyahay meeshan waa meesha uu ku liito ninkay dhahaan Zohran Mamdani. Dadka conservativeka, yani Republicanka u badan, conservative muxaafidiinta ay dhahaan, dadka aaminsan yani cashuurta in la yareeyo, kharashka dowladda maaragtay in maaragtay la xakameeyo, in dowladda yar la sameeyo, in dadka maaragtay aaminsan in booliska la adkeeyo iyo amniga iyo crimeka la dagaala iyo mata dadka nacab yani muhaajiriinta soo galootiga iyo waxyaalahaas. Marka dadka waxay aada u taageereen labada nin ee kale. Yani Cuomo waxaa lagu leeyahay beriga uu ahaa gobernatoraha New York gobolkaas waxa uu maarata ku adkaa xagga nabadgelyada. Ninkan Zohran waxaa loo arkaa nin sogolootina waa loo arkaa, nin muslimna waa loo arkaa, waa yahayba, inkastoo ciyaalnimo meesha ay ku yimid, haddana maaragtay xagga booliska iyo amniga iyo arrimahaas isagoo awood weyn ma saarin. Waa lagu eedeynayaba boolisku, waxaaba loo arkaaba inuun ahmiyad iyo amniga inuu ahmiyad weyn u siinin, inkastoo beryihii ugu dambeeyay wax iska bedelaya hadalkiisa oo xoogaad moose inuu maaragtay adjust garaynayay, mogtahay, oo markii hore khaldaad uu yar sameeyey, aad moodo booliska inuu xaqlinayo, inuu rabo booliska inuu maarata kala daadiyo, inuu xataa dadka xabsida ku jiro maarata inuu maaragtay qaar badan banaanka ka helo oo iska soo daayo. Ya waxaa mogtahay aada looga diday. Marka layaabatimile Cuomo baa wuxuu ku hogaaminaya halkan xaafadaas 40.4%, mogtahay, halka Sliwana maaragtay 36% uu helay, mogtahay.
Marka Zohran baa ugu hooseeya halkaas, 19.8% helay mogta. Marka waa meelaha dadka muxaafidiinta ay degan yihiin mogtahay, dhaqanka iyo diinta iyo waxyaalaha kusii adag mogtahay. Marka ninka saddexaad isagoo rajo male lagama filaya maaragtay, ninkan Sliwa maaragtay, Court Sliwa ee Republicanka. Republicanka sideedaba maaragtay kuma xoog weynaa New York, inkastoo hadda ka hor Giuliani muxuu ahaa raggii ay qaarkood ay noqdeen mayor ka noqdeen, laakiin waxaa ku xoog weyn xisbiga Dimuqraatiga, yani gobolka lagu leeyahay. Akhyaare, bal share gareeya videoga intaas iga dhan yahay. Adiga ra'yiga muxuu kuleeyahay? Hoos inoogu soo qor. Yaa haddaad cusub tahayna subscribe ku dhufo maaragtay. Xayaakum Allah.